Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magaciigu waa Mahad Cali Abukar. Waxaan ahay macalin wax ka dhiga iskuulada public schoolka magaalada Rochester, Minnesota. Muddo dheerna macalin aan ahaa. Marka waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago barnaamij aan ugu magac darnay School News ama akhbaarta iskuulka, oo galab walba oo Jumco ah insha Allah aan idinkala wadaagi doono magaaladan Rochester. Waxaana kasoo jeedi doonaa masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Rochester salaada casir kadib. Barnaamijka waxuu ku saabsanaa doonaa shan qodob oo ah shanta macalin ee carruurta waxbarta. Waalidka ayaa ah macalinka koowaad, macalinka labaadna waa ardayga ardayga waxbara, macalinka saddexaadna waa macalinka iskuulka jooga, macalinka afraadna waa miidiyada, macalinka shanaadna waa dowladda. Marka shantaas ayaan si tafaasiilaya xoogaa yar idin taataabanayaa. Waalidka ayaa ah macalinka koowaad. Sideedaba sidaa ula socotaan, xadiis Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahayaa jiro: carruurta marka ay yar yihiin waxay dhashaan ayagoo islaam ah, waxaa bedela oo diintooda ka bedela waa waalidka. Marka micnaheeda waxa weeyaan waalidku saameyn ayuu carruurta ku leeyahay, meeshii u leexiyaan ayuu ku leexanayaa. Haddii waalidka uu ka gaabsado inuu wax sax baro, ardayga wax sax baran maayo. Haddii waalidka wax xun carruurta uu baro, wax xun ayay baranayaan. Haddii waalidka wax wanaagsan carruurta uu baro, wax wanaagsan ayay kusoo baxayaan. Marka waalidku waa macalinka koowaad. Fadlan la socda, waxaana idiin sheegi doonaa insha Allah Jumcada soo socota tafaasiil dheer oo arrinkaas ku saabsan. Waalidka labaad, macalinka labaad waa ardayga ardayga waxbara. Peer mentors baa laisku yirahdaa luqadda Ingiriiska. Marka ardayda haddii marka arday kasto uu ka soo baxo guri wanaagsan, ardaydaas arday fiican ayay noqonayaan. Bey'ada ayaa saameyn ku yeelan doonta oo ah ayagoo wax isbaraya qoys fiicanna ka yimideen. Laakiin haddii carruurta qaar ay fadaraysan yihiin, ay hadaysan yihiin, qaarna ay wanaagsan yihiin, marka waxaa kasoo baxaysa meeshaas wanaag kama soo baxayo. Maxaa yeelay ardayda qaar baa liita, qaarna way wanaagsan yihiin. Marka ardayda waa in ayagana aan isku doornaa oo ardayda arday fiican ay team noqdaan, ay isla wada shaqeeyaan. Macalinka saddexaadna waa macalinka iskuulka. Macalinkaas marka aad ayuu wax u baraa ardayda, waana inaan la soconaa waxa uu barayo iyo siday wax u baraano iyo sidaan ula shaqey karna intaba. Insha Allahu tacaala tafaasiil dheer ayaa idinka sii doonaa, maadaama aan ka tirsanahay bahda iskuulka iyo bahda bulshada ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester iyo Soomaalida qurbaha ku nool si guudba. Macalinka afaraad waa miidiyada. Fadlan miidiyada hala ogaado saameynta ay leedahay. Carruurta ugu yaraan 3 ilaa iyo 5 saac ayay maalintii waqti ku qaataan miidiyada. Marka waxa ay baranayaano iyo meeshay miidiyada u jihaynayso waa inaan ka warqabnaa. Miidiyada faa'iidana way leedahay oo Qur'aana ku jiro, axaadiis baa ku jiro, bulshadii baa ku jirto wanaagsan, waxaa kaloo ku jira wax fadara ah ku jiro. Marka waana macalin oo wax bedela. Buwaagta macalimiintay ka mid yihiin, buwaag xun baa jiro, buwaag wanaagsan baa jiro. Miidiyaday ka mid tahay, hala ogaado wax la akhriyo. Marka sidee carruurteena wax u miidiyada iyo macalinka miidiyada oo ah qaybta afraad ah waa inaan ka warqabnaa, wax badan ka fahamnaa insha Allah. Macalinka shanaad waa macalinka dowladda. Dowladda ayada ayaa wax dhan ugu sareyso, ayadaa waxa jihaysa waddanka. Iskuullada wax laga baranayo ayagaa iska leh, macalimiinta mushaharka ayagaa siiya, curriculumka ilmaha wax loo barayo ayagaa diyaariya. Marka waa inaan fahamnaa dowladda oo macalin ah. Macalinka ugu weyn waa macalinka mayorka magaalada, macalinka labaadna waa macalinka magaalada muxuu state governorka, macalinka saddexaadna waa madaxweynaha waddanka. Marka waa inaan la soconnaa xaaladooda, sida wax u barayaan, meeshay noo jihaynayaan, curriculumka inoo dhigayaan wuxuu yahay, maxaan ku dari karnaa, maxaan talo usoo jeedin karnaa. Marka fadlan shantan macalin waa inaan si tafaasiil aan u baranaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkeena aan u magac darnay Somali School News ama barnaamijka akhbaarta iskuulka, fadlan jumco kasto ayaan idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Masjidka imaada, kusoo tixma. Waxaa kalantood oo aad kala socon kartaan miidiyada Somali Rochester Media. Marka fadlan aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo tacliin wanaagsan iyo akhbaar cusub insha Allahu tacaala oo galab walba oo Jumco ah salaada casir kadib anigoo macalimahaada idiin soo gudbi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.